Ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan iyo ciidamada birmadka ee booliiska ayaa saaka howlgalla ka fuliyey 16 goobood oo ka mida degmada Ceel Afweyn oo dhowaan ay diriiri ku dhex martay laba beelood oo walaala ah oo wada dega deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn. Howlgalladan waxaa hogaaminayay abaanduulaha labaad ee ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan, sarreeya guuta Saleebaan Barra Geesood, taliyaha ciidanka birmadka ee booliiska Gaashaanla Sare Cabdi Axmed Tiir iyo taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Faysal Cabdi Bootaan. Waxaa kale oo ku wehelinayay saraakiil sare oo ka tirsan labada ciidan. Sidoo kale waxaa ciidamada barbar socday wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaasina ay ku wehelinayeen barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi, wasiirka ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo wasiirka kalluumaysiga Xasan Gaafaadhi iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Mudane Maxamed Muuse Abees. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wafdigan Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Axmed Yuusuf Yaasiin oo hore dalkan uga soo noqday madaxweyne ku-xigeen. Ujeeddooyinka howlgalka ciidamada iyo kormeerka wasiirada ayaa daba socday hubinta in la fuliyey go'aamadii nabadeed ee ka soo baxay shirka nabadeed ee loo fadhiyo degmada Ceel Afweyn. Sidoo kale waxa uu waafaqsan yahay howlgallada ciidamada qaranka iyo booliisku qodobada 123 iyo 124 ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo waajibinaya ciidamada qaranka iyo booliiska waajibaadkooda qaran. Deegaanadan waxaa ka mid ahaa deegaanka loo yaqaano Beerweyso, Garab Cadajaw, Xamil iyo God Waraabe. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Dhabar Mamac, Gal iyo Gac, Laasdhoomaare, Dhedinka, Fadhigaab, Ceel Nimcaan, Ceel la Helay, Siin Caro iyo Siigadheer. Mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan oo la hadlay qaar ka mida deegaanadii ay kormeerka ku soo mareen ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Kaahin Axmed.
Waannu idin aragnaayoo dee rag qaliilaaba ku hadhay meesha. Magaaladana way camiraan jirtay berigii waddanku hagaagsanee nabadda ahaa. Maantana waad aragtaa inta joogta. Waa dhibaatada ay leedahay colaaddu ayay ka mid tahay. Waxaa laydinka baahan yahay arrintii meel wanaagsan bay maraysaa, nabaddii way xidhmaysaa, xooggii xukuumad iyo dad iyo culimo iyo madax dhaqameedba waxaynu saaray in arrintaa lasoo afjaro. Cidday ka afjarmaysaana waa idinkaa ka kowaa.
Bini'aadmigu waxa qura ee u baahan yahay waxa weeye inuu ku noolaado waa nabad. Haweenka halkan jooga iyo carruurtani waxay u baahan tahay nabad. Inan ragoona waxaad ku ciyaaraysaan waa carruurtiinna nabaddeedii. Khasaaro badan baa ka dhacay colaaddan labadiinna qoyse walaalaha ah. Maanta meel fiican bay maraysaa. Waxaynu u baahannahay in nabadgelyada qof weliba goonnidiisa uga shaqeeyo, degaan weliba goonnidiisa uga shaqeeyo. Degaamadana ku kala maqan tihiin ee faraha badan leh ee iniba meel u goosantay, waxay u baahan tahay in dadkii uu wada noolaado, inuu dadku wada dego. Maatada iyo carruurta waxaa loo baahanyay in dhibta laga daayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Halkaa waxaanu idinku nimi maanta nabadgelyada halkaa la xidhayo maanta ina aqbashaan, ina ku shaqaysaan, ina qofka allaaliyo qofkii dumarkuna waa kuwa waydin maqlaya, qof allaaliyo qofkii dowladdaa ka hor yimaada ee askarta iyo nabadgelyada ka hor yimaada bartaasa iyadana ay kaga taalla. Hadal kale ma leh, dhul ula dhici maayo, la isu tirsan maayo, hal bartaasa wallaahi laga wada tooganaya. Meesha aa wada degantiinna waa ku qasbantiinna wada deganaataan.
Dhulkaa dhiigga lagu daadiyey haddaan laga toobadkeenin oon Ilaahay loo laabanin oo istakfirna la odhan, Ilaahay wuu toobadda u aqbalaaye, dhulkaas dhulkaa ahaan maayo. Nicmadaana hayn maysaan. Abaaraa soo marteen, balaayaa soo marteen, dhibaatooyin badan soo marteen. Markii Ilaahay roobka idin shubayna waa idinkaasoo waa isku bilowdeen.
Walaalayaal, Ilaahay ha loo noqdo subxaana wa tacaala, naftiina u tudha, aakhiradiina u tudha, adduunyadana u tudha.
Mudane Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax iyo Axmed Yuusuf Yaasiin oo iyaguna la hadlay shacbigaasi ayaa waxa ay dardaaran iyo fariinba ay u direen sidii nabadgelyada iyo amniga qaranka looga wada shaqayn lahaa.
Waxaad yeelaysaan nabadgelyadu halkaa ta lagu unka maanta, insha Allah si wanaagsan bay ku dhammaan doontaa. Dadka la doonaya inay fuliyaan waa dhallinyaradiinna iyo odayaashiinna, waar dantiinnaa ku jirta. Nabadgelyada darrada halkan taalli inay idinka keliya habar lama khusayso, ma khusayso idinka keliya, Somaliland oo dhan bay khusaysaa. Wixii ay culimo lahaayeen Ceel Afweyn bay maanta joogaan, xeerbeegtii wixii ay lahaayeen halkaasay joogaan, madax wixii ay lahaayeen halkaasay joogaan.
Hadday xabad damba jabto, cidda jebisay guntaa laga maraya. Taas baa anigu idiin sheegaya, taa ogaada, isu sheega. Reerka dambe jebiya ciyaar looga soo bixin, ciyaar loogama iman.
Qaar ka mida dadweynaha deegaanadaasi oo la hadlay wafdiga uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaad sidaa noo laynaysaan oo na xakamaynaysaan, waxbaba ma dhaceen. Waa dhammeeyey.
Cabdicasiis Maxamed Maydhax iyo Axmed Jaamac Faarax, telefishinka qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.